Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilkiiba meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Martida Somsat oo mar walba idinkaga baxa maalinta Axadda wakhtiyadan oo kaleeto. Barnaamijkeenna oo ala aan kusoo qaadno barnaamijyo dan u ah bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta barnaamijkeenna waxa aan diiradda ku saari doonaa waxa afka qalaad loogu yaqaano Islamic phobia, oo ah cabsida laga qabo Islaamka. Waxaynu la soconnaa in waddankan Ingiriiska ah dhowaanahan ay ka dhaceen nin muslina uu ku dilay ama laba nin oo muslina ay ku dileen nin caddaana, kadibna ay ka caroodeen dadkan magacaas isticmaala oo Islamic phobiaha la yidhaahdo, ay dhibaatooyin fara badan u geysteen dadka muslimiinta ku dhaqan waddanka UK meel walba ay ka joogaan. Marka si aynu wax badan uga ogaano arrintaas Islamic phobiaha waxa ay tahay iyo cabsida islaamiga laga qabo iyo sida ay tahay, maanta waxaan ku casuunay barnaamijkeena Martida Somsat aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamuud Suldaan. Cabdulaahi wuxuu la shaqeeyaa hay-adaha qaabilsan Islamic phobiaha ah, uu si voluntary ahaan ula shaqeeyo. Wax badanna si uu inooga sheekeeyo isaga ayaan maanta barnaamijkeena kusoo casuunay. Marka kood kusoo dhawow, Cabdulaahi, barnaamijkan Somsat iyo TV-gaba.
Asalaamu calaykum, waa ku dhowa.
Marka ugu horeysa, Cabdulaahi, haddii aan barnaamijka aynu ku daahfuranno, bal dadkan waxay maqlaan Islamic phobia, Islamic phobia waxa ay yihiin, bal inaad si yaroo kooban aad dadka inooga dhaadhiciso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waman tabicahu biixsaan ilaa yowm iddiin. Horta mowduucan islaamka dadka phobiaha ka qaba waa mowduuc taariikhdiisu iska dheer yahay. Marka la baarayo oo la eegayana ilaa taariikh hore oo dheer kusoo taxan, inkastoo dadka mowduuca xaaleeya ay qoloba meel ka bilaabaan oo qola ay leedahay waxaa laga bilaabaya ilaa markii diintu ay soo degtay oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey, oo dadka Kristanku ay diintaa soo degtay maaragtay, maadaama iyadu ay ka horeysay, Ilaahayna uu nasakhay toodii, ay xaasidnimo halkaa ka timi, sida Ilaahay subxana watacaala uu Qur-aan ku sheegay: "Xasadan min cindi anfusihim bagyan min baynahum." Aayado badan oo noocaas Ilaahay subxana watacaala uu sheegay: "Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum." Marka qaar kalena waxay leeyihin markii khilaafada Islaamku ay burburtay kabacdi ayay dagaalkii labaad, dagaalweynihii labaad ee adduunka kabacdi ayaa markaa uu bilowtay ama ay bilaabatay arrinta ah in dad group ay is abaabulaan oo ay markaa kasoo horjeestaan fikradda Islaamka ee islaamiga ah, wax in generalba waxay doonto ha noqotee. Qaar kale waxay qabaan inay soo laba kaclaysay qaraxyadii Maraykanka markii la qarxiyey 11 September, xilligii la qarxiyey in xaaladdu ay aada usii kacday. Qoloba ra'yi bay qabtaa, laakiin anyhow waxa weeye bulshada westernku kuma wada dhamma oo kuma wada socoto, oo dad badan oo wanaagsan bay leeyihiin, laakiin guruubyo ayaa gooni isu abaabulay iyaguna, far right qolada la yiraahdo oo garabka fog ah, sida Islaamku uu leeyahay, Muslimiintu bay u leeyihiin far rightkaas oo kaleeto. Kuwaas ayaa markaa is abaabulay oo markaa dembiyo aan xataa dalkan Ingiriiska laga ogolayn, westernka laga ogolayn, meelo badan laga ogolayn ayay waxay kula kacaan dadka Muslimiinta ah, oo ama masaajidada ama dhismayaashooda ama nafsadooda ama waali caruurta ama markaa sidaas ayuu yahay Islamophobia.
Waqti si hadda noo sheegtay waqtiyadaas soo hadda marka haddaynu usoo gudagalno meeshan Ingiriiska aynu joogno, siduu ku bilowdaa ama siduu saameyn ku leeyahay bulshada hadda aynu la noolnahay?
Bulshada saameyn weyn wuu ku leeyahay, anytimena wuu dhici karaa oo wax la dhihi karo xilli buu leeyahay go-ani ma jirto. Xataa iyadaan qaraxyo jirin ama qof la jiri jirin, aan xasaasiyada jirin, ayaa sida reportka iyo warbixinada ku cad hadda lasoo gudbiyey, hay-adaha ku shaqada leh oo arrintaa ku shaqada leh ay soo gudbiyeen, in dad badan, maadaama Islaamka magaciisii uu faafay oo Islaam la wada bartay kelmadda, oo dad badan oo ajnabiya ama diimaha kala haystaan ay aada u barteen, dad badanna ay markaa ka qaadeen xanuun. Marka anytime ayuu dhici karaa oo saameyn uu bulshada ku yeelan karaa, laakiin wuxuu kacaa oo kordhaa marka action dhaco, sida isqarxin oo kaleeto, ama wuxuu dhacaa markii sidii ninkii hadda lagu dilay koonfur bari ee magaalada London, magaciisa la oran jiray Daramali Rigby, dilkiisii shacabkii ayaa kacay oo markaa leh waa nala dilay. Dabadeedna iyagaan qaarkood waxba eegeynin ayay Dad aan wax kale oo aan waxba galabsano muslimiina laga yaaba inay dhibaato gaadhsiiyaan. Marka madasha ayaa maanta waxay tahay in dadka Soomaalida informationka arrintaasi aad buu ugu yaryahay, laakiin dadka Eeshiyaanka way la socdaan oo muslimka ah, oo maadaama muslimiinta Ingiriiska Eeshiyaanka ugu badan yihiin, iyagu waa community badan oo isku xidhan, la socda meeshay dhibaata uga imanayso, mudaharaad iyo qabanqaabiya ka hadla. Laakiin waxaan ugu talagalnay barnaamijkan Soomaalida informationka ku yaryahay arrintaa ku saabsan inay maanta ka faa'iidaystaan, nasiib wanaag.
Inay ka faa'iidaystaan. Aad baa umahadsan tahay mar kale. Waxaan rabnaa marka adigoo hadalkaaga kasii ambaqaadaya inay dadku ka faa'iidaystaan, haddii qof uu ku dhaco markay Islamic phobiaha, horta sideedaba dadka ma ciyaalkaa ku kaca, ma dad gooniya ku kaca? Sidee horta dadku ugu kacayaan dadka?
Ha, arrintan waa su-aal fiican oo meesha ku jirta, shacabkuna loo baahan yahay Soomaaliyeed ee muslimka ahi inay ogaadaan arrintan. Laba ayaa xoog u wada. Xisbiga la yihahdo EDL, xisbigaasi waxaa la aasaasay 2009-kii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Luton. Nin England ah, isagu dhalasho ahaan reer England ah laakiin Irisha, oo la yiraahdo Tommy Robinson ayaa mas-uul ka ah. Marka uu arkay qaraxyadii dhacaya iyo muslimkii oo laleeyahay iyagiiba meel walba qarxiyey, iyagii waxaa sameeyey, ayuu u sameeyey English inkaas inuu sameeyo Defence League oo uu leeyahay xuquuqda dadka Ingiriiska ayaan ku difaacaynaa. Calaamadooda xataa waxaa ku taala in masaajid aan la dhisi karin oo hanala ka mamnuuco, dadkan hanala ka saaro, masaajidadana hanala ka burburiyo, waxana hanala ka saaro, dhibaatay nala soo galeen fikir ah ayuu dadkii communityga geliyey. Marka percentageka dadka Ingiriiska ah ee isaga raacsan aad bay u yaryihiin runtii marka xaqiiqada laga hadlo. Xataa waa dhoweyta mar daraasad lagu sameeyey oo la yiri ma raacayaan dad badani haddii uu muslimka ku kaco dhexdiisa? Maya baa la yiri. Dadka Ingiriiska cod baa laga qaaday, majoritygooda waxay yidhahdeen anagu ma dooneyno arrinta Tommy Robinson uu wado. Percentage yar oo aada u yar ayaa shacabka raacsan. Qoladaas waa qolada marka mudaharaadyada abaabusha, waa qolada dadka muslimiinta kale Eeshiyaanka u badanina markay mudaharaadyada abaabulaan iyana mudaharaadyo kale abaabula, dabeedna boolisku uu isugu yimaado. Marka dadka Soomaalida ah na looga digo inay goobaha maalmaha mudaharaadyada ay abaabulayaan inaan eeriyadooda tegin. Xisbigaasi aad buu u wadaa. Xisbiga kale aada u wada isaguna waxaa weeye kii in general isagu iskaba nabcaa dadka shisheeyaho, PMP, oo ninka la yidhaahdo Nick Griffin uu madaxda u yahay. Asagana 1982-dii ayaa isaga la aasaasay, oo markii hore xisbi kaluu ka yimi, kabacdina fikraddan ayaa noocaas timi. Labadaasi oo markaa ayaa abaabula oo dadka kiciya oo kacdoonka sameeya, iyadoo laga yaababa inaan shacabkii kale Ingiriisku arrimaha dhacaya ay og yihiin in aan dee qof waxba isaga geysan aan dhibaato loo geysan, laakiin iyagu in general ayay isugu qaadayaan dadkii oo dhan, oo markaas masaajidada iyo dadka shakhsiyaadka ee muslimiinta ah ama gabdho meel maraya ama dad kaleba ha noqoto ay dhibaato u geystaan.
Marka labadaa xisbi oo maaragtay EDL-ka iyo PMP-ga ma isku xiran yihiin iyagu? Marka arrintaan ma isaga xiran yihiin mise in dadka ajnabiga oo dhanba waddanka laga saaray iskaga xiran yihiin?
Horta waa kala labo iyaga. Kan BNP oo British National Party la yirahda, isagu in general ajnabi kalarku doonaba ha noqdee, isagu dadka ajnabiga ayaanu rabin. Marka dee mar haddaanu ajnabigii rabinna diintiina waaba kasii xag jirtaa. Laakiin EDL isagu wuxuu focuska saaraya waa ka duwan yahay PMP. Marka meesha ay ka midaysan yihiin waa anti muslimkaas mooye, waa laba xisbi oo kala madax bannaan. Isagu wuxuu ka midaysan EDL, isagu aaminsan yahay fekerka nacaybka ah iyo propagandada iyo dhibaatada ugu weyn isaga ayaa wada.
Waxaan la soconnaa doorashooyinkii u dambeeyey hadda waddankan laga qabto oo baarlamaanka ahaa in PMP ga wax helay, isagoo kan kale oo la yidhaahdo EDL ku wax ma helay isagu laftigiisa?
Wallaahi EDL ma garanayo.
Mise ma Register garaysna isaga?
Ma garanayo. Waxaan u malaynaya inaanu isagu political aada ugu ahayn involved, laakiin ujeedadiisu ay tahay muhiimadiisa ugu weyn arrinta muslimka.
Marka haddii qof uu muslina, ama hadda waxaynu la joognaa Soomaali baynu ka hadlaynaa, uu Soomaali uu la kulmo waxaan maaragtay Islamic phobia ah dad ka mida oo ay dhib u geystaan, ama saa sheegayso gabar xijaabka laga tuuray ama nin Soomaaliyeed oo la qabtay, muxuu noqonayaa ficil radigiisa ama marka ugu horeysa waxa uu qaban karo uu waxaas kaga jawaabi karo?
Horta talooyin badan baa la bixiyey. Marka waxaa jira qolal iyadoo la yihahdo Islamic Human Rights Commission, Ingiriiska way ka jirtaa. Qoladaasi telefoonkooda ayuu qofku diri karaa oo ficilka uu markaa ka celinayo waxa weeye inuu qoladaa la xidhiiro. Waxaa ka jirto iyana la sameeyey urur kale oo la yihahdo Tell Mama. Tell Mama oo wuxuu u dhigmaa inuu qiyaas ku sameeyo ama uu ogaado tirada dhacday oo kaleeto, Oo Measuring Anti Muslim Attacks ayaa la yidhahdaa. Iyagana telefoonay leeyihiin, Facebook bay leeyihiin, Twitter ayay leeyihiin, websiteyo kaloo badan bay leeyihiin. Kuwaas ayaad waxaad ku gudbinaysaa reportkaaga. Marka qofka waxaa muhiima oo talooyinka la siinayo kamida, matalan markii ay wax dhacaan, for example oo kaleeto, inaad duubtid dhacdada markay dhacdo. Dadka kaamaraday wataan ama waxay wataan badanaaba mobil wax lagu duubo. Inaad duubto waxa uu yahay, meeshuu ka dhacay, locationka, xilliga, timeka uu dhacay, saaxiibkaaga kuugu dhow ee markhaati kaaga noqon karana aad markhaati uga dhigtid. Kabacdi taa macnaheedu ma aha marka ururadan kuwo kaloo hadda la yahdo xataa True Vision baa jira. Marka taa macnaheedu ma aha in qofku uu kuwaa keliya ku koobnaanayo, kuwaas ay hayaan shaqadii booliska. Qofku telefoonkii caadiga ahay booliska ee 99 kana wuu wici karaa isagoo markaa markhaatiyaashiisii iyo wixiisii haysta. Wayna dhacday sida hadda riboodhada halka yaalla ku taalla. Dad badan oo iyaga kamida waa la qaqabtay, 23 iyaga kamid oo 18 kiisaskooda ay xidhan yihiin waa la xidhay oo gacanta lagu dhigay, waa la qabtay. Marka qofku arrinta uu sameynaya waxa weeye sidaas in
Haddaan kaa dhex galo, waxaynu la soconnaa ninkii askariga ee London lagu dilay. Ilaa iyo hadda ribootyada iyo dadka aada la shaqayso, wax Soomaaliya oo dhib la gaarsiiyey ma jiraan?
Horta dadku riboortka caadi bay usoo diraan. Badanaana si guud oo qof si guud loo oranayo waa qofkaas iyo qoomiyadaas kasoo jeedaana ma jiro. Badanaa arrimo uun dee securityga, nabadgelyada awgeed ficilka dhaca iyo qofka badanaa waxaa dhibanaha iyo qofka dhibta geysta. Qofka dhibka geysta ayaa maxkamad la geynaya, dabeedna isaga haddii la qabto markaa weeye isaga lama qariyo oo wixii maxkamadii iyo wixii waa la sheegayaa. Laakiin riboortka waxaan ku arkayay gabadh magaceedu Soomaali oo kale yahay oo Bristol ay toori ku qabteen Bristol. Magaceeda Soomaali oo kale ayuu ekaa. Dabadeedna iyana markiiba isdhiibtay. Dabadeedna tuugana maaha oo dee niman lacag iyo hanti iyo dhaqaale kaa doonaya ma aha. Markaa xijaabkii bay ka qaadeen markay mindidii ku qabteen. Marka dadka Soomaalida hadda inay iska qarsadaan.
Marka ma intaa unbay ku koobnayd? Soo way dileen tooridii waxbay ku
Waxba kumay dhufan, intaa keliya uun. Yani qofkaas maradii bay kaa dhufanayaan. Way arrimaha badan ee hadda halka laga sameeyo waan sheegi doonaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahala, waxaan u sheegaynaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij ku saabsan Islamic phobiaha iyo dadkan Islaamka neceb dhibka ay u geystaan Islaamka. Marka intayn taleefanada marka waan idiin furi doonaa, waa qof walba inuu ka soo hadlo talidiisa iyo wixii fikrada uu qabo iyo wixii aragti uu la kulmay si uu u weydiiyo Cabdulaahi oo maanta barnaamijka marti noogu ah. Cabdulaahi, haddaynu hadda usoo noqono dhacdadii London ka dhacday, imise hadda qofba totalka muslimiinta ama dhammaan muslimiinta wax loogu geystay?
Dhacdadaas horta dhacdada yaab le ayay ahayd. Garaafka iyo xaddiga weyn ee dadka dhibaatada loo geystayna aad islaamkii in lagu kaco aad bay u kicisay arrintaasi, oo aanay dadkaasi aanay eegin. Marka 11 weerar baa dhacay. 11-ka weerar waxaa ugu dambeeyey masaajidkii London lagu sameeyey. Xataa riboortka wuxuu sheegayaa, inkastoo Julay 2013-ka lasoo bandhigi doono, ilaa 200 oo qof in ama weerar dhibaato lagu sameeyo, 200 oo kiis ayaa dhacay baa laleeyahay. 163 telefoonna dowladda Ingiriiska booliskeeda kusoo dhaceen. Marka hay-adaha riboortka ururinaya iyo waxaan oo dhani dowladdu waxaan wax tarayaa. Hadhow markii riboortka la ururiyo, dowladdu waxay ogaanaysaa sida uu u kacay iyo garaafka ay arrintan u kacday. Hadda tusaale ahaan sanadkii 2012-kii ilaa 2013-ka, sanadkaa bishii maarjeedii kale waa la ururiyey, 632 kiis baa dhacay. Gabadh xijaab laga jiiday, mid candhuufo lagu tufay, qof la caayay, waxyaalo qaabab kala duwan buu u dhacaa. Masaajid hilib doofaar la suray, kitaabka Qur-aanka qaar ka ammaanaystay meelaha la yidhahdo librariyada, dabadeedna shaarica ku gubay iyagoo dad muslima tusaya inay kitaabka gubi karaan. Riboodhadaas oo dhan wax qarsoon ma aha, kulli dhammaantood waa la wada qoray, waa la riboort gareeyey. Dadka ugu badan ee uu ku dhacaana waa saddex qolo sideedaba: haweenka, caruurta iyo dadka waaweyn. Saddexdaas ugu badan yahay. Sidii magaalada Birmingham oo hadda loo badinayo ninkii Bakistaaniga ahaa ee masaajid ka soo baxay salaada cishe, Maxamed Saliim, oo hadda eheladiisii ay sheegtay oo tiri cid wax ka dhexaysa ma jirto, waxaan u malaynaynaa cishihii markuu kasoo baxay waa tii saddex tooreeyo lagu dhuftay. Kaamaradana markii booliska dib u baareen ay ka arkeen in maaragtay nin cadaan oo cararaya. Marka reerkiisi hadda faamiligiisa waxay u badinayaan markuu cishaha kasoo baxay in arrintaa awgeed loo dilay. Marka saddexdaas ayaa ugu badan. Weliba haweenka uu ku dhaco 58% weeye.
5%-na haweenka uu ku dhacaa waa haweenka cadaanka ah iyana soo muslimay, sida tirakoobka lagu hayo. Sababtu maxay tahay? Eeshiyaanka iyo muslimka kale, Soomaalida iyo communityga kale, iyagu badanaa way isdhex degan yihiin oo way iska warhayaan, laakiin gabdhaha cadaanka ah ee soo muslima ee xijaabka qaataa xaafado cadaan bay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa weli inaanay qaraabadoodii iyo ehelkoodii, aabayaashoodii, shaqooyinkoodii meelay ka shaqayn jireen aanay bedelin. Dabadeedna meelo cidla ayaa laga helaa, markaa kabacdi ayaa dhibaato loo geystaa. Markaa 5%-na waa iyaga. Dhibaatada ugu badan dadka geysta, 75% aad iska ilaalinayso, aad ka taxadaraysaana, waa ragga u badan yihiin. Dumar badan oo cadaan oo Ingiriisi waxba kuu geysan maayaan. Waa ragga 75%, sida hadda ay warbixinta halka ku taallaa ay sheegayso. Marka waxa weeye 6% meelaha la ataagayna waxay u badan tahay meela hantiya oo dad muslimiin ay leeyihiin, sideedaba warbixinta sanadkii soo baxday, ama masaajido iyaguna la ataagay ayay warbixintu ay sheegaysaa. Marka dhibaatooyinku sidaas ayay wadanka uga socdaan.
Bal waxaad warbixin naga siisaa masaajidkii hadda Soomaalidu lahayd ee North London lagu gubay, wax informationna ma ka haysaa?
Masaajidkaasi riboorkiisa waa lasoo diray, waana la soo geliyey, kaamaradiina waa laga arkay. EDL booliskuna waxay yidhahdeen EDL laftigiisa ayaaba waraqadoodiiba uga tageen, nasiib daro. Sababtaa nasiib wanaag boolisku wuxuu arkeen warqadeedii oo meesha ku taalla. Waxaa la yidhi raadka muujinaya waxa weye EDL baa yimi. Sababta maxay tahay? Markay gubeen warqad bay ku dhejiyeen. Warqadii magacoodii baa ku saxeexan, wuxoodii baa ku saxeexan, wixii oo dhan baa ku saxeexan. Hogaamiyahooda Tommy Robinson wuu hadlay, wuxuu yidhi annagu arrintaa kuma jirno. Dee waxaa la yidhi haddaan idinku jirin sootan warqadaadii, warqadihiini meesha ku yaalaan, xisbigiina iyo ururkeenu, oo annagu masaajidada ma gubno, dadkana waa farnay buu yidhi aan masaajidada la gubin. Waa ka sidaa daraaddeed ayaa dadkii muslimiinta ee maalintii dambe ee masaajidka kale London ku yaalayna maalintii ay damceen inay ataagaanna boolisku ka celiyey. Markaa dadkii muslimiinta ee communityga ku noolaa meesha ee masaajidka joogay markay baqeen oo is yidhahdeen way idin dilayaan, waa tii buskudka ay u qaybinayeen oo laga sheekeynayay, oo intay banaanka usoo baxeen bay buskud bay iskaga celiyeen, buskud bay u qaybiyeen. Nimanka cadaanka markay arkeen in nimanka muslimiinta buskud siinayaan, markaa farahay ka qaadeen, oo taasina arrin dhacday weeyo. TV-gaaba laga sheegay oo waxaa la yidhi nimanka muslimiinta ee masaajidka oo kuwii cunsuriyiinta ee banaanka taagnaa buskud u qaybinaya. Waxayna ahayd arrin ay rabeen inay kaga baxaan masaajidka nabadgelyada awgeed.
London buu ku yaalla masaajidka.
London buu ku yaal. Marka saasaa feejignaan badan dadka loo amrayaa, oo ah wadooyinka ay marayaan, xilliyada aad soconaysid, sida aad u soconaysid, meesha aad tegaysid, waxa aad ogaanaysid. Marka dhibaatada taaganna waxaa weeye hadda masaajidada xataa ururka muslimiinta Maraykanka jooga talu usoo diray ururkan la yiraahdo Muslimiinta Britain ee consulkiisa Londonka jooga ee xaruntiisa London tahay, talaa loo soo diray masaajidada securitygooda in la ilaaliyo.
Council.
Nin khabiir oo maalin dhowta ka hadlayay wuxuu yidhi masaajidada waad iska geli karaysaa, security male, cid kaa celinaysa male, masaajidku waa iska open, waa iska gelaysaa, markii la iska galana wixii la doonaa lagu samaynaya. Marka ururka muslimiinta ayaa talo wuxuu soo siinayaa ururkan London ee muslimiinta. Marka wuxuu leeyahay masaajidada qaabkii hore ha laga bedelo, securitygooda ha la adkeeyo, dad security ha loo sameeyo, derbi adag ha loo sameeyo, waayaro ha loo sameeyo, waxa lagu xiro. Xataa wuxuu leeyahay ha loo sameeyo qolol nabadgelyada lagu ilaaliyo dadka, oo tusaale ahaan dadkii muslimiinta tukanaya haddii nin intuu yimaado qori baasa ula yimaado oo uu ku furo oo qaar dhintaan qaarna dhaawacmaan, qaarka kale way cararayaan, salaaddii way ka baxayaan. Marka waxay leeyihiin qolol ay ku cararaan oo safetyga ah oo nabadgelyada ah Ha loo sameeyo galaan oo aanu ninka qoriga wataa kaga soo dabageli karin, oo adag oo bir xadiida leh, masaajidada dhexdoodana ku yaallo oo safety room la yiraahdo.
Exit.
Qaar baa leh ra'yigaa leh ha loo sameeyo. Marka ninka khabiirka ka hadlayay oo qolada la yiraahdo Faith Matter, iyana waa group caqiidada iyo beliefka arrimaheeda aada u ururiyo oo ka hadla. Waxa dhibaatada taagan waxa weeye 1500 oo masjid baa ka dhisan Ingiriiska. 1500-ta oo masjid hadda waa badan yihiin. Sababta waxay tahay kaniisadihii bayba dhaafayaan, oo kaniisadihii waxyaalaha islamophobia keenaya laftigeedii ay arkayaan waa ka mid. Sababta waxay tahay kaniisaduhu ma badna, iyaga waa 1700, iyagiibaa hadda 1500 masaajidadii baa maraya. Dabadeedna masaajidada securitygooda in la ilaaliyo, CCTV goodana la kontaroolo, wax walba loo socdo. Marka wuxuu leeyahay talooyinka ay soo saarayaan waxaa kamid ah 1300 oo masaajidadaasi kamid ihi improve bay u baahan yihiin, securitygooda in la hagaajiyo ayay u baahan yihiin. Waa inta registeraysan baa 1500 ah. Marka nabadgelyadooda waxay leeyihiin in la hagaajiyo ayay u baahan yihiin, sida CCTV ga iyo waxyaalahaas oo kale.
Xaggee u badan yihiin baa is leedahay, goboladay u badan yihiin maadaama waddankan Ingiriiska?
Horta gobol hadda saa waxay ugu badan yihiin xaggan southka ayay ugu badan yihiin. Midlandska wuu jiraa, xagga waxaan imanaya xagga northka wuu ku yaryahay.
Saas laakiin halkaas ayuu badan yahay. Marka reportka full ah waxaa lasoo saarayaa bisha soo socota, July 2013-ka, sidii ay wax u dhaceen iyo inta qof ay ku dhaceen.
Siduu caruurta muslimiinta aynu dhalnay sidee marka ula talin kartaa si ay iskaga ilaaliyaan waxaas?
Horta talooyinku halkay ku yaaliin, talooyin badan oo feejignaan oo la amrayo ayaa jira oo ah feejignaanta la qaadanayo. Tusaale ahaan, dadka waaweyn laftigooda waa ku jiraan, ma aha caruurta keliya. Caruurta qodobka ka saameynaya waxa weeye inaana dukaanka u dirin xilli dambe, kow, iyo inaad dhaqdhaqaaqooda la socoto ayaa qodob ahaan halka ugu jirta, oo waxaa lagu leeyahay caruurta ha u dirin xilli dambe dukaanka, meelahay aadayaanna waa inaad la socotaa. Laakiin feejignaan badan baa ku jirta, oo waxaa ku jira inaanad adigu horta keliya aanad socon oo aad maaragtay is ilaaliso. Dadka waaweyn ee masaajidada imanaya in dad raga ay raacaan, gaar ahaan salaadaha cishaha iyo maqribka, talooyinka ayay iyana ku jirtaa. Dumarka muslimka ah iyagana talooyin baa la siinayaa. Waxaa ka mid ah xiliyada masaajid ay shaqeeyaan oo aanay masaajid aadaynin, waayo dumarka waxaa laga yaabaa qaar baa night shift shaqeeya, meelo dhaadheer bay ka shaqeeyaan, iyadoo maradeedii iyo xijaabkeedii wadata ayay xilli dambe shaqada ka imanaysaa. Iyadoo kale waxaa laleeyahay haddii aad bas soo raacdana, haddii baskaa dad badan oo saaran yihiin, haddii doona cadaanba ha noqdeene, dadkaasi ag fadhiiso. Haddii dad muslim saaran yihiin, dadka muslimka ag fadhiiso ama dareewalka agtiisa fadhiiso nabadgelyadaada awgeed, ama baabuurku soo qaada adiga oo kusoo doono soo raadso. Haddii aad weydana taxi qabso. Haddii aad taxi weydo oo baabuurka ku soo qaadayana detailskiisa qoro, dareewalkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa, si berita haddii dhibaata kuu gaadho aad u sheegtay. Marka dumarkaasna arrintaas ayaa iyagana lagula talinaya. Waxaa kaloo lagu talinayaa inaan meelaha luqluqyada la marin, meelaha aan leerka lahayn la marin, biriijyada la marin, kanaalada la marin, meelahaasoo kale aanu dadku marin. Qofku hadduu dariiq weyn oo dheer soo qaado, dariiqaa dheer uu soo qaado, hadduu heli karo dariiq yaro shortcut ah uu markiiba ka gooyo si uu meeshii uu rabay deg deg ugu tago. Inuu qofku dib eego oo feejignaani ay ku jirto, uu mar walba dib eego. Inaad eegtid isu ururka dadka, adoo gurigaaga jooga haddii aad shakadid lacalla aad aragtid dad cadaan oo meel isku urursanaya. Sababtu maxay tahay? Hadda Birmingham, magaalada xaafadan Small Heath aynu degannahay, markii ninkan Bakistaaniga muslimka lagu dilay, boolisku waxay yidhaahdeen waa naloo soo sheegay in niman cadaan xaafadda ay isku urursanayaan, waa haynay yacni sirta iyo yuhuunta intaan dilku dhicin. Marka haddii aad ka shakidid dad cadaan oo meela warwareegaya, inaad maaragtay aad shakido oo aad markiiba aad fahanto in maaragtay arrinta laga yaabo inay arrin kale tahay. Haddii aad markaa gurigaaga saaran tahay oo kale, dabaqa sare aad saaran tahay, daaqada aad ka aragtid oo kaleeto, aad markaa shakigu kugu abuurmo, way dadkan cadaanka ah halkan ma iman jirin ay areadan u warwareegayaan. Marka dhalinyaro yaryar oo badanaa xoog badan oo xoog iyo xiribba isbiday oo cududoodu buuxdo ayay markaa u badan yihiin. Badanaa way sahansadaan aagaga, markaa sahan bay galaan, markaa kabacdi sahanka kabacdi ayay operationka ay fuliyaan.
Waxaan hadda marka Islamophobia-ha socda ma istaagayaaba is leedahay, mise waxa weligiis socday oo hadda bilowday oo weligiis socon doona?
Lama damaana qaadi karo. Sababta waxay tahay inuu istaagayo iyadoo aan qarax jirin oo dil jirin oo dhibaato jirin ayuuba socday, hadda iska caadi isaga socday. Circumstancega, duruufaha dhacaya, adduunweynaha ka dhacaya, dunida muslimka ka dhacaya, dagaalada dhacaya, dhibaatooyinka dhacaya, waxyaalaha adduunka ka socda oo dee gaalo iyo muslim iyo western iyo cadaan iyo madow iyo cid walba dee dagaalo weyn baa adduunka ka socdaa iyo xasaradaa ka taagan. Marka wax hadda istaagaya oo dadka loo damaanad qaadi karo laleeyahay wuu istaagay iska seexda maaha.
Innaga haddaan Soomaalinahay, xoogaa waxaad moodaa inaan booliisku hadduu si xun kuula hadlo ama qofka meel xafiis ka shaqaynaya uu si kale kuula hadlo, inaad tidhaahdo badanaa qofkaani waa cunsuri ama qofkaani waa dad diinta kasoo horjeeda. Marka ka war arrintaas, shaqaalaha ma ku lug leeyihin arrimahaas?
Ha, aad bay ugu leeyihiin. Reportka hadda halka yaalla way ku jirtaa, qodobkaa way ku jirtaa. Lix arrimood buu u dhacaa. Lixdaa arrimood haddaad aragtid, wax kuu diidaya inaad report garaysid ma jiro. Intaba wuu dhacaa. Waxaa u dhacaa si dhaqan xun qofka uu kula dhaqmo kale oo abuse maaragta uu kugu sameeyo, behavior dhaqankaasoo kaleeto wuu ku jiraa meesha. Oo waxaa ka jira kamida inuu afka wax kaa yidhaahdo, hadduu doono booskaagii ama mas-uulkaagii ha noqdee, dee arrin cad waad iska garanaysa marka inuu islaam ahaan awgeed uu kuu leeyahay ama qoraalba inuu kugu yiraahdo. Arrintaas halka way ku taallaayo, way jirtaa. Waxaa kaloo jirta hanjabaad, iyaduna waa qaabta labaad halka ku taalla, oo ah cagajuglayn. Qofkii baa loo goodinayaa ama waxaa laleeyahay waa ku dilayaa, iyadan actionkii lagu samayn oo dhibaatadii ku dhicin baa waxaa laleeyahay feerkaasaan kugu dhufanayaa ama waa loo baxbaxsanayaa ama afka ayaa laga caayayaa.
Ama qoraal baa loogu sameynayaa, oo badanaa dhalinyarada iskuulaadka iyo waxyaalahaas baa loogu sameeyaa, gidaaraday ku sameeyaan. Waxaa kaloo ku jirta xataa oo iyada laftigeeda dadka la doonaya inay ogaadaan, dadka kusoo dacweeyaan, gabayga waa ku jiraa. Nin baa waxaa laga yaabaa inuu tiriyo gabay uu islaamka ku caayayo, isagoo adiga kuula dan leh ama uu ku jiro, iyadana qodobada laftigeeda way ku jirtaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo intihaag, oo macnaha ah qofkaasi inuu sameynayo dhaawac buu geysanaya. Tusaale ahaan gaarigaaga oo kale, masaajidkii, gurigaaga oo kale. Subaxii baad soo toosaysa, gurigaaga muraayadu jabin tahayba, wax jabiyena garan maysid. Taasoo kalena iyana way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta iyaduna oo qodobka shanaada, weerar caadiya ayaa iyana dhacaa. Weerarka caadigii mid lagaala gabanayo maaha, kaasi anytime buu ku qabsan karaa, si caadiya ayuu isagu u dhacaa. Oo tusaale ahaan waxbuu kugu tuurayaa, dhagax buu kugu tuurayaa. Marka waxay leeyihiin weerarkaas wuu dhacaa, hadduu doonaba targetkii uu rabay hala waaye, wuu dhacayaa weerarkaas, isaguna wuu jiraa. Waxaa jira oo kaleeto isaguna mid kaa kaba sii xagdigsan oo extreme violence la yiraahdo. Kaasi aad buu kugu dhaawacaya isaguna, oo waa qodobka ugu dambeeyo lixaad, oo waxa weeye intuu ku qabsado ayaa dhulka lagu gelinaya, dabadeedna si xun baa lagu garaacaya, waa lagu dilayaa. Markaa dhaawac xun baa qofka soo gaarayo. Kaasi aad buu dadka u harm gareeya oo aad buu u dhaawacaa. Shan baa intay xagga dambe kaaga timaado ama ku gaado ama si kale kuu yeela baa lagu qabanaya, dabadeedna si xun baa lagu dhaawacaya. Kaasi intaasba way dhacaan.
Taas way dhacaan. Arrintan kale ka waran iyadana, airportada xaggeeda markii dadku marayaan aad bay uga sheegtaan, iyaduna markaas ma phobiahay soo gelaysaa?
Ha, arrintaasi waa issue taagan. Waan ku arkayey meesha qolooyinka hay-adaha qaar ka mid ah oo leh hala soo report gareeyo, iyaguna leh oo leh weliba qoladan hadda islaamka u dooda, Islamic Human Rights Commission la yiraahdo, oo fadhigooda London yahay, way ugu jirtaa iyaga qorshaha, oo waxay leeyihiin haddii airportka lagugu joojiyo oo kale oo su-aalo lagu weydiiyo sida hadda dhacda, oo aan markaa xaq lagugu lahayn amase aanad ahayn nin laga shakisan yahay ama lagu dhibayo wax adiga markaa xuquuqdaada dhibaato u geysanaya, soo report garee bay kuleeyihiin. Marka communityga Soomaalida oo dhan in arrimahaas oo dhan in ay fahmaan oo ay gartaan, waxna waa ka hortag aad adigu naftaada feejignaan kaga hortegaysid oo aad feejignaanaysid, waxna waa wixii marka wax kugu dhacaan aad gudbinaysid.
Reportka maxaa kale oo ka mid oo hadda aad reportka dadka Soomaaliyeed maanta aad u tilmaami kartaa si ay isaga ilaaliyaan waxaan ama waxaan siday u jiraanba?
Horta taxadarka waa inagii sheegnay qaabka ay isaga ilaalinayaan. Waxaa qodobka ugu muhiimsan oo hadda isna meeshan ku jira oo taxadarka la isaga ilaalinayo waxa weeye masaajidadu xilku saaran yahay, oo way ku jirtaa xataa reportka. Waxay leeyihiin masaajidadu waa inay sheegaan wixii shaki ah ama dhaqan xumo ah ama weerar salka ku haysa oo qof wado ama baabuur wado, booliskana isla markaa ay u sheegaan. Xusuusno markaa inaad wixii masaajidku uu duubo oo uu isku habeeyo oo uu soo gudbiyo wixii nacayba ee markaa masaajidku uu arko. Arrimaha markaa aan hadda rabo dadka sida uu qaabka ugu dhacay ama dadkii reportada soo gudbiyey oo dabadeedna qaar la xidhay, qaarna dhibaatooyinkii markii lagu hatay dembiyadii lagu helay ay noqdeen kuwo maxkamad la geeyo. Waxyaalihii meesha ka dhacay waxaa kamid ahaa sida masaajidka oo kaleeto, ranji baa lagu buufinaya adigoo habeenkii ka maqan, iyadana dhibaato uu leeyahay oo islaamka lagu caayayo ama dhibaato kale lagu sameynayo. Waxyaalaha kale dhacay waxaa kamid ah iyagoo suray, sida ku dhacday hilib doofaar oo kale ayay sureen. Waxyaalaha kale oo kale waxaa kamid ah waxyaalo kicinaya oo weerar ah, iyana waa ay dhaceen. Marka waxyaalahaas oo dhani waa waxyaalaha aada u dhacay. Waxaa kaloo kamid ah qoraallo la qorayo oo posters ah oo maaragtay derbiyada la surayo, meelaha la suraya, xafiis meel ama xafiis ama meel laga shaqeeyo ama meel iskuul ah, oo iyadana nooc qashqashaad kamid ah oo la surayo. Waxaa kaloo kamid ah koox muslima oo kubad cayaarayso kaleeto baa lasoo dhexgelaya, kubaddii baa laga kala ergaya, iyagana waa la qashqashaadaya, waa la rabshadaynaya, kii dhaawacmana waa dhaawacmaya, kii baxsadana waa baxsanaya. Iyadana breaching baa lagu sameynaya football gamekii meesha ka socday. Intaas oo qaabna way u dhacdaa. Halkana markaa community badan oo muslimiina ayaa degan oo Ingiriiska oo ilaa 2,800,000 iyo xoogaa gaaraya, dee tirakoobka u dambeeyey ee lasoo saaray. Marka dadka qofkii siduu uga ficil celinayo way ka ficil celiyaan. Hadda waxaa jira mudaharaad Manchester ka dhacaya 16-ka bisha oo dad muslimiin ay soo abaabuleen oo ay ciwaan uga dhigeen "Maadaama muslimka cadaadis saaran yahay, sidee baynu inana jawaab uga bixinaa?"
Oo u nidhaahna cadaadiska hanala ka qaado. Taas qofkii markaa Soomaaliyada ama Manchester degana waa ka qaybgelaya, kii gobolada jooga tegi karana waa tegaya, waa u furan yahay. Marka activity badan oo noocaasa ayaa wadanka ka jira.
Arrintii hadda ka dhacday South Africa oo kaleeto, isagoo Islamic phobia miyuu soo gelaya?
Maya, arrintaasi South Africa u malayn maayo inay soo gelayso. Sababtu maxay tahay? Arrintu iyadu mar hore ay soo socotay, arrimo business iyo ganacsi iyo Soomaalida badeecadda lagu qaaligaraysay iyo business bay halka ka sameynayaan iyo waxyaalo badan oo noocaasa ayay iyaga ay ka andacoonayeen oo ay ka dacwoonayeen. Mana aha hadda wax goor oo gaar oo South Africa shacabka jooga ama dowladda South Africa cid hadda qarxisay, cid iyada dishay, cid iyada weerartay midna ma jirto oo ay markaa leeyihiin de Islaam baa na weeraray ama na qarxiyey. Laakiin iyagu waa siyaabo kale oo ah nacayb xagga businesska ah. Sababta maxay tahay? Dadku waa dad Afrikaan oo isku mid bay yihiin de, oo iyagiibaba isku mid yihiin oo isku kalar yihiin, laakiin sababta u dilayaan waxa weeye iyaga fakhrigaa ku badan, dadka Soomaaliduna lacag badan bay la tageen meeshii, taasay markaa ay ka xaasidayeen.
Xaggee marka qofku la xiriiraya hadduu isagoo halkan joogo uu la kulmo waxyaabaha noocaas oo aad sheegayso, Islam phobiaha oo kaleeto?
Horta normally waad la xiriiri kartaa oo qoladan ururada hadda lala xiriirayo kaleeto waad la xiriiri kartaa, laakiin normally booliskana iyagu shaqadii booliska qaban maayaan, waa report bay ururinayaan, laakiin shaqadii booliska ayaa boolisku isagaa qabsanaya. Booliskana waad la xiriiri kartaa. Marka waxayna badanaa ku xidhan tahay culayska kiisku leeyahay iyo sida uu ugu culus yahay kiisku. Hadduu kiisku dee dhaawac weyn yahay oo markaa uu culus yahay oo dhaawac ballaaran uu qofkii loo geystay, dhaawacaasi kole booliskii baa imanaya, ambalaaskii baa imanaya, booliskii baa loo gudbinaya. Hadduu ka khafiifsan yahayna hay-adda hadda la yihahdo Tell Mama oo kaleeto iyadu way qabataay, waa u gudbinaysaa reportka. Qoladan Islamic Human Rightskana Commissionka qaabilsanna iyagana waa loo gudbiyaa. Marka True Vision qolo la yidhahdana waa loo gudbiyaa. Marka qolyahana waa report garayn kartaa haddii xaaladaadu culus tahay. Marka xaalad adag ay tahayna booliskaad gudbinaysaa. Laakiin badanaa waa in qofku intaan waxba dhicin uu la sii socdaa taxadar meelaha uu marayo iyo dhaqdhaqaaqyada iyo baabuurkiisa iyo wixiisoo dhan uu isha ku hayaa.
Waktiga oo nahaya awgeed, maxaad marka dadka Soomaaliyeed ee maanta ku fiirsanaya, inkastoo barnaamijkan aan barnaamijyo dambe kusoo qaadan doono, dadweynuhuna ay nagala qayb qaadan doonaan, maxaad dadweynaha Soomaaliyeed maanta ku dhegeysanaya aad kula talin lahayd?
Runtii dadweynaha waxaan kula talin lahaa, horta waddankan waa lagu wada nool yahay. Dadka majoritygooduna waa dadka Kristana oo waddanka loogu yimi oo de iyagu waddankooda iska leh oo inagu aynu ugu nimi oo aynu kula nool nahay, oo 59% ayay iyagu gaarayaan. Muslimkuna waa 5% weeye. Dadka kale ee aan waxba haysan baa iyagu jiro, diimana haysan oo iyagu 24% ah. Qaar yiri anagu diintayada aanu haysano sheegiba maynaba, iyagu waa 7%. Way isqariyaan ama waxaa laga yaabaa inay muslim hoosta ka yihiin ama ayba diidayaanba waxaasoo iyagu ma sheegaan, iyaguna waa 7%. Qolada sii gala dheh hindiduna waaba kasii yarta, iyagu waa xoogaa 1.5 weeye iyagu. Marka waa meel community badan oo diimo kala duwan oo dad ay ku wada nool yihiin, mar walbana laga shaqeynayo nabadgelyada oo lagu wada nool yahay. Hase ahaatee duruufaha dhacaya adigu ma xukumi kartid, wax gacantaada kugu jira maaha, waa wax Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka imanaya oo ku jira oo amar Ilaahay ah in adduunyadu marwalba si isu bedesho. Ilaahay ayaa biyadillaahi ayay ku jirtaa umuurtao dhan oo waxyaala Ilaahay keenay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa fiican qofku in uu feejignaado, oo waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inayna aadna akhbaartan u raadiyaan, lana socdaan oo ay ku baraarugaan barnaamijyada ku saabsan arrimahan oo kaleeto. Sababtu maxay tahay? Waddanka waxyaalo badan baa ka jira oo arrimaha ku saabsan oo isha lagu hayo. Marka in dadka Soomaalidu sida communityga muslimka oo kaleeto ee kale ay arrimaha ula socdaan, inay iyaguna ay ula socdaan, waana iyagu way naga dhexgal badan yihiin oo dee muddo dad badan oo waddanka muddo dheer soo deganaa weeye iyagu taqriiban, oo aad dee u dhexgalay dadkii Ingiriiska ahaa, information badan bay helaan. Marka waxaa jira wargeysyo iyaguna ka soo baxa dalka Ingiriiska oo afka dadka muslimka ku hadla oo kiisaska dhaca kuu sheegaya, oo sida Muslim News xataa Birmingham waa laga helaa, inay dadku kaa akhristaan oo ay markaa ka ogaadaan xaaladda ay ku nool yihiin sida ay tahay.
Hay-adahan aad sheegtay oo maaragtay Islamic Human Right Development oo kaleeto iyo aad sheegtay, Ma leeyahay xafiisye aad u tilmaamayso dadku haddii ay u baahdaan inay tagaan ay wax tala iyo wax weydiiyaan?
Horta London oo kale way leeyihiin, laakiin badanaa arrimaha sahlan waxa weeye qofkii xafiiskii haddii uu damco inuu tago, waxaa laga yaabaa inuu appointment u baahdo, inay muddo qaadato. Dadkii laftigeeda waxaa laga yaabaa voluntary inay ku shaqeeyaan. Waa ka marka badanaa aaladda la isticmaala waa internetka, oo dadka waxaa laga caawin karaa in telefoonadiina la siiyo ay markaa wacdaan oo ay hadlaan, website-kii la siiyo, email uu u diro, iyaguna ay markaa usoo jawaabaan. Reportkii xataa way kuu sameeyeen meel reportka uu leeyahay oo aad gelinayso reportka oo aad foomka ku buuxinayso, wixii aad ku buuxinayso, wixii kugu dhacay, da'daada, goorta kugu dhacay, goor meesha lagugu soo weeraray, ciddii kusoo weerartay, waxaasoo dhan aad ku buuxinayso oo dhan oo weyn way jirtaa. Taasaana u sahlan, oo sababta waxay tahay qofkii dhibaatada ku dhacday ma tegi karo mar walba, oo ama tareen ma raaci karo ama bas ma raaci karo. Isgaarsiintu way sahlan tahay. Marka waxaa jirta isgaarsiin xagga emailada iyo internetka ah qofkana u sahlan, iyo telefoonno uu isticmaali karo oo tegistaba uga sahlan. Tegistuna marka waxay imanaysaa markii ballan loo sameeyo, haddii ay markaa dee daruuri tahay ballantu.
Ugu dambeyntii marka kelmadaada ugu dambeysa maxay tahay marka oo dadweynaha u jeedinayso?
Wallaahi kelmad dadweynaha barnaamijka waxaan ugu soo diyaarinay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaalidana, inay maaragtay ay la socdaan oo ay fahmaan dalka ay ku nool yihiin inaanu ahayn dal benefit keliya laga qaato, laakiin dhibaatana jirto. Waayo horaa loo hadla loo dhameeyey, waxaa la yidhi nimco walba nusqaanteeda leh. Marka in dadka maadaama arrimahaas ay jiraan, in qofkii maaragtay dadka ay taxadaraan, ay is ilaaliyaan meelaha ay marayaan, meelaha ay tegayaan, cidda ay la xidhiidhayaan, saacadaha ay soconayaan, waxa ay samaynayaan weeye arrimaha barnaamijku uu ku qotomo oo shacabka Soomaalida aan ugu talagalnay inaan ku baraarujino oo ay fahmaan, ay ogaadaan. Sababtu maxay tahay? Qofku hadduu madax maskaxda saa uu ugu hayo arrintaasi, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu markaa taxadarkiisii uu qaato oo is ilaaliyo. Iyadoo shacabka Ingiriisku uu dee badankiisu nabadda jecel yahay oo aanay macnaheedu ahayn inay dhibaato kuu geysanayaan, haddana waxaa la yidhi nabadi waxba kuma yeeshee shar u tooghay bay Soomaalidu oran jirtay. Inka si kastaa nabad ugu nooshahay, haddana ha ilaawin in wax kugu dhici karaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenii oo ku saabsanaa waxaa loo yaqaana Islamic phobiaha ama Islaamka dadka neceb, sida ay dadka wax u geystaan, meelahay dadka wax ugu geystaan, iyo hadda dhacdooyinkii dhacay iyo wixii ribooda. Maanta waxaa inoogu marti ahaa Cabdulaahi Maxamuud Suldaan oo waxaas la shaqeeya, hay-adahaas arrimahaas khuseeya la shaqeeya. Barnaamijyo kalena waan kusoo qaadan doonaa. Maanta barnaamijkeenii martida Somsat, anigoo Mahdi Cabdi Sugale ah iyo Cabdulaahiba iyo farsamo yaqaanada, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulahi, waa mahadsantahay.